الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa in caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Alxamdulilah, waxaan ku maqnaa caafimaad, waxaan ku maqnaa shaqo yar oo iska basiid ah, guuritaan. Dabcan waa dareemi kartiin dhibkiisa, ma sahlano, laakiin alxamdulilah, alshukr almulk lilaahi rabi alcaalamiin. Allah subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay oo si qurux badan iigu dhameeyay guuritaankaas, oo maantana aa idinkala soo hadlayo gurigeenii, hadda gurigeenii cusbaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo gurigeena cusub, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaa ani keligay milihi, waa ila leedihiin guriga, soo maahan? Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala dhibka iyo dhibaatada hanaga dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala musiibada socoto dhinac hanaga marsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala nolosheena, cimrigeena inta ka dhiman wanaag iyo camal wanaagsan hanoogu dhameeyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan qisada maanta noo hayo, wallaahi wallaahi wallaahi, qisada aniga ani Jawaahir Xuseen ahay, waxyaabo badan ee ii tartay, waxyaabo badan ee ii tartay. Allahu mustacaan. Walow diinteena Islaamka ay ina farayso in qaraabada la xiriiriyo, in Allahu mustacaan dadka la wanaajiyo ayna farayso mar walbana, taas diinteena dhanka diinta aan u kaashanayno, laakiin inta awoodi kartid, qisadan waxay ku baraysaa inta awoodi kartid inaad gaarsatid oo qof meel kasoo baxana aa iska dhigi kartid. Waxaan rajaynaa maanta wixii ka dambeeya inaa naftaada aa ku tashan doontid biidni Illaahi alkariim. Waxay ahaaday hooyo aada u wanaagsan oo saalixad ah, yani saalixad ah markaa idin dhahayo ahlu taqwa ah oo ahlu salaada, ahlu soonka, ahlu yani jiraankeeda ka nabadgalo. Alxamdulilah, ninay isguursadeen. Ninkii markay isguursadeen hal wiilay isku dhaleen. Ilaahay subxaana watacaala wax kale ma siinin, halkii wiil oo Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Maamadii iyo aabihii waxay gudagaleen inay wiilkooda korsadaan, diinta iyo tarbiyada wanaagsan ay ku barbaariyaan. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa uu suurageliyey. Ilaahayna wax kale owlaada kuma arsaaqin. Wiilkoodii wuu weynaaday. Markuu weynaaday, aabihii waxa uu imaaday tii Rabbiga uu imaaday. Daruuftoodana calaa edahum, calaa edahum markaa idin dhahayo, ayaga unba daruuftooda wax ayagu ku eg waay, ma ahan waxay dad caawin karaan, ma ahan wax oo markaas wax daruuftooda waa wax ayagu ku ogo ah, alyoomkooda un, noloshooda un dad ku filan waay. Fa waxay ahaatay wiilka markaan wuu weynaadee. Wiil hadduu weynaado wuxuu kaa rabaa guur iyo mustaqbal kaa rabaa. Dabcan wuxuu oo niyeystay wiilkii inuu guursado, wuxuuna baadigoob u galay gabar wanaagsan oo ahludiin ah, sidiisoo kale Ilaahay subxaana watacaala ugu cabsanayso, wanaagsan inuu helo. Wixii uu u kuwargalab, dabcan marba gabdhaa loo tilmaamaa, marba gabdhaa loo tilmaamaa. Gabdhihii loo tilmaamay meel kamid ah oo wuxuu ka helay gabadhi asiga uu raadinay, gabar wanaagsan, lisaankeeda, carabkeeda maasha Allah ah, oo yani dadnimadeeda, diinteeda intaba maasha Allah ah. Walow gabadhaas aysan kasoo jeedin qoys oo maasha Allah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayada iska xafiday oo ayada ka dhigay qof oo diinta aada ugu wanaagsan. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa gabadhaas inaan guursado. Dabcan gabadhii wuu doontay. Gabadhii markuu doontay, waalidkeedu ka doontay, waa lasoo siiyey gabadhii. Aroosaa loo dhigay. Arooskii markii loo dhigay, alxamdulilah, gurigoodii aa la keenay. Hooyadii ayaa lala dejiyey, hooyadiisii ayaa lala soo dejiyey gabadhii. Gabadhii marka hooyadiisii lala soo dejiyey, dabcan waxay wada joogaanba farxad ay wada qaataanba, nolosha isla fahmaanba. Alxamdulilah, waxaa dhacday in gabadhii faja'a ama lama filaan xanuun kusoo booday. Subxaan Allah, xanuunkan mar walba kugu soo boodi karaa, mar walba adoo caafimaad qaba xanuun degdeg kuu imaan karo. Ma ahan keliya inaan caafimaadka ku tashano, ma ahan keliya. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan caafimaad ha siiyo, laakiin ogow, waxaa jiro dad oo dadka xanuunsan ku masqara, ku jeesjeesa, dad caafimaadkooda kaga faa'iidaysanin, dad caafimaadkooda aan wanaag dadka ugu qabsanin. Caafimaadkaaga dad ha ku dhibaataynin. Inaa caafimaad qabtid dadka dhibaato ha ugu geysanin. Ayu laxda, ayu waqti, waqti walba Ilaahay subxaana watacaala oo xanuun kuu keeni karaa. Ogow saa u qaylinaysid oo qof maxaa rahda anaa amiira a isaga dhigaysid, qandha yaroo aa ku adagtaa aa ku qabataa meel kugu kaduudaysa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa caafimaadkooda wanaag un dadka ugu horseeda. Marbay Ilaahay subxaana watacaala nagama dhiga kuwa caafimaadkooda dadka ku dhibaateeyo oo shaydaanna ka tambadiyo oo dhibaato dadka u geysto. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, gabadhii Fajaca xanuuna kusoo booday, xanuun, isbitaalba isbitaal, isbitaal isbitaal. Isbitaalka ugu dambeeya waxaa lalahay gabadhan keliyihii zero waaye, keliyihii eber ah, wax keli ah malahan, laazim waxaa lalahay keliya loo baahan yahay. Ninkeeda maadaama uu ahaa nin aada u wanaagsan, ahlu taqwa ah, xataa haddii qof kaloo xaaskiisa ah keli, Allah mustacaan, loogu baahan yahay u bixinayo, oo nin oo maasha Allah diinta waalidkiisa ku barbaariyan, Ilaahay xaqa fahamsii u ahaa, wuxuu dhahay xaaskayga aniga diyaar u ah inaan kelideyda u bixiyo. Waa laisku fiiriya ileen kelidii biniaadanka sida dhiiga biniaadankaba isku mid aysan u ahayn, O plus B plus u yahay, keliyada dadkana aysan isku mid ahayn. Waxaa jiro keliya dadka dadkiisa isqaataan iyo keliyo dadkooda aanan isqaadanaa jiro. Marka waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii in ay kelidooda ay iswaafaqi weyso, aysan qaadan karin wiilka kelidiisa gabadhan. Waxaa dhacday marka hooyadiisana hadda qof waayeel ah waaye, keliyaheeda iyadana yani ma ahan caafimaadkiisa, caafimaadkooda taam ma aha. Maxaa la sameeyaa lahay? Wuxuu dhahay okay, waalidkeeda iyo dadkeeda u tagaa si ay keli ugu tabarucaan, ay u siiyaan. Hooyadeedii aabaheedii waa maasha dad iska lacag leh, waa dad iska dhaqan noloshooda sida dadkanoo kale ma ahan, way ka sareeyaan xoogaa. Markaas wuxuu u tagay waalidkii iyo dadkii u tagay, wuxuu dhahay gabadhii way xanuunsan tahay, dhibkaasaana jire, keliyaan loo baahan yahay, kelidiina teydu way qaadan weysay, tan kalena dadaa gadaal lahay, intaasoo lacagaana laysoo dhehee. Marka inaa kelidiina qof idinka mid ah kelidooda in gabadha ugu deeqdaan aan rabi lahaa. Markaasoo waxa qof walba wuu diiday, may ani kelideeda ma bixi karo. Hooyadii waxay dhahday aniga waa xanuunsanahay, qof weyn ahay, kelina ma bixin karo. Walaasheeda waxay dhahday may may maan ani waa yarahay, maxaa hadda keli bixis iyo warkaas maxaa i geliyey? Walaalkeeda sidoo kale kadaalika, ana aroos hadda dhawaa aroos geli rabaa, keli ma bixin kari uu dhahay. Familkii oo dhan way kasoo horjeesteen. Wuxuu yiri maxaa sameeya? Markaasoo ninkii dictoorkii wuxuu yiri hadday sidaas tahay waxaa sameysaa lacag un soo jamci, waxaa jiro dad keli laga soo gado. Haddana lacagtii ay ugu noqday sidoo kale, lacag ma hayno anaga, wax keli lagu gado intaas ma hayno. Haddana sidii ay waxay ku noqdeen in oo Allah mustacaan ay wixii ay dhiibi waayaan. Markii waxaa loo soo noqday, maadaama familkoodii ay diideen kelidii inay siiyaanna ay diideen, Allah mustacaan, lacag inay bixiyaanna ay diideen, labadaba ay diideen. Hooyadii waxay dhahday oo wiilka dhashay, gurigan anaga aan deganaha gadaynaa, Allah mustacaan, wixii u goyso hadday goyso waa kaasaa kelida ay u goyso, hadday goynina maxaa qaban karnaa anaga? Gurigiyaa la gaday. Gurigii markii la gaday, intii wixii ijraa'aadka iyo wixii kelidii iyo la diyaarintii iyo lagu jiro, gabadhii waxaa u timid tii rabbiya u timid, way dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Markay dhimatay waa meydkii waxaa la dhahay markaa meydkii in la bixiyo waaye, janaasana lagu dukado, waa kaasaa laazim dadka gurigooda aa la geynaya lalahay, waa kaasaa. Waa lasoo waday, waxaa la keenay gurigoodaa la keenay, waxaa la gurigoodaana lagu dhaqaa. Gurigoodii lagu dhaqaa la dhahay jazadii ama meydkii ama jatha yani bilcarabi waaye. Meydkii subxaan Allah, waalidkeedii, walaalaheed iyo waalidkeeda markay usoo dhawaadaan qaylaa ka yeerayso, subxaan Allah, qaylaa ka yeerayso, qayladaasoo macnaheeda ay noqon karto subxaan Allah, subxaan Allah. Meydkii marka loo soo dhawaadabo waa uu qaylinaa, subxaan Allah. Marka familkeeda ay usoo dhawaadaan, familkeeda yaa waay, hooyadeeda, walaasheeda, markay usoo dhawaadaan wuu qaylinaa meydka, subxaan Allah. Yacni kainu in uu leeyahay ama meydka uu leeyahay oo kale, yaysan iisoo dhawaanin dadkan, dadkan yaysan iisoo dhawaanin. Dabcan meeshia waxaa lagu bilaabay in qur-aan lagu aqriyo, in maxaa yirahdaa asiga sidii markay dadkan usoo markay dadka kale caadi waay, laakiin dadkan markay usoo dhawaadaan meydkii wuu qaylinaa, subxaan Allah. Meeshii lagu dhaqay, dadkii caadiga ku dhaqeen, sidii lagu duugay, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, anaga goormee qaraabo iyo qabiil iyo u baahan karnaa? Marka dhibaato, markaas marka dhibaato na soo gaartaa u baahanaynaa. Markaas haddaanan wax noola qabanaynin, maxay tahay marka anaga waxyaabaha aan ka sheeganayno?
Runtii in lees xiriiriyo, xiriirka waa wax muhiim ah, laakiin waa in garab laysku noqda markay dhibaato imaado. Waa in walaal aa heshaa, waa in waalid aa heshaa, waa in garab buuxa aa heshaa. Laakiin marka aad wanaagsan tahay, marka caafimaad qabtid, marka lacag haysid, in lacagtaada la rabaado, xoogaaga la rabaado, marka oo dhibaato kusoo gaartana laga kala cararo oo waxba ma hayno ama wax ma siin karno oo la dhaho, runtii waa wax aada u wanaagsan. Marka qisadan waxaa ka baranaynaa qof walba inuu isku tashto, qof walba genigiisa. Hadda geni waxa waaye lacagta Masar waaye, inuu maxaa idhahdaa asi qeybna oo marka hadduu qaraabada iyo qabiilka uu ku bixinayo, qeybna inuu meel jug ku siisto. Leesh? Sabab wax walba kugu dhici karo. Ogow, markaa xanuunsatid cid ku rabtaayo Ilaahay abuurta ma jirto. Markaa xanuunsatid, markay dhibaato ku timaado, cid ku rabtaayo Ilaahay abuurta ma jirto. Qof walba bini aadan ah, ilaa man raximaha Allah maahane, in yaroo Ilaahay u naxariista maahe. Dadkan waqtigan jiro keliya caafimaadkaa lagugu rabaa, keliya xoogaagaa la rabaa, keliya waxaa la rabaa waxqabadkaaga. Marba hadday dhibaato ku timaado, cid ku rabtaa Ilaahay abuurta ma jirto. Naftaada isugu tasho, naftaada un isugu tasho. Adinkana dadka maalan oo la saacidayo, garab la siinayo, qofka garabka idin siinayo, ogaada markuu dhibaato haysato, markay dhibaato haysato oo idin baahan yahay, markaas abaalka u guda, markaas garabka la idin siin jiray markaas u guda, markaas noqda dad abaalka loo galay guda noqda. Ha noqonina kuwa jazaaro waxba uma qaban karna ay dhahaan, ha noqonina. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba isku xiran, kuwa mar walba isa saacido, kuwa mar walba garab isku ah, kuwa mar walbo isku hiiliya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Cawada dabcan anoo diyaar ahayna xataa video iska soo duubay, xaaladeeda xaal waaye, howla saas saas isku kee eh. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha kala fududeeyo, wayna fududaanaysaa biidni Illahi alkariim. Ilaahayna garw igu siinaa, ana Jawaahira u ahay hool waxba mayla aha. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala ba mahad iyo shukri u sugnaatay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilahay hana wada xafido, Ilahay subxana watacaala amuuraha noo saqiro. Ilahay inta caafimaadka qabto ee Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsan Allah subxana watacaala ha ka dulqaado, inta murugada haysato Allah subxana watacaala murugada ha ka dulqaado, inta kurbo iyo mashaakil ku jirto Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Wallahi ducadan ayaantan waa u xiisa, lianno maadaama mashquul aan iska ahaa, ducadan waa u xiisa, subxaan Allah. Wallahi lianno ayaantan mashquulka ahaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Faradkii haddii oo maxaa irahdaa asi luuqa iga gelin, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Dabcan howla ku jiray, marka alxamdulilah haddana way iga soo fududaatay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga igu reebtaan. Maxaa kaloo idin dhihi lahaa? Bas intaas shaqada maskaxdeeda ku programaysan, ha igu yaabina. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.